Ku taageersanayno Somaliland kusoo doofeela. Way adkaatay sheekadii, ma garateen? Warsangali dhuxulaysatay ama saddexdii tuulo ken ama naga tagoordo dhuxul iyo dhuxushu dhashay. Awalba iimaan la'aan baa ku haysee, dhuxul baad shidaysee, dhuxushaada shid ama keen saddexdaadii tuulo Laasqora iyo Baran keen, adeer, oo kasoo qayb gal ictiraafka. Warsangeley adaa raga tag, lacag lagu heli adiga laftarkaagu waad fadhida maanta, wadigii laga fadhiyey hooyadaa waqooyi berigeed isagii.
Walaalayaal, horta yaa waxaan idiin sheegayaa, Jimcaale Jaamac Takar iyo Jaamac Okey way kala leendheeraasnaadeen. Weli wuxuu noqday wiil Maxamuud Saleebaan, weli wuxuu noqday wiil Warsangeliya, ma garateen? Asadiyaano iyo ninka la yiraahdo Xildhibaan Geesoodna way kala leendheeraasnaadeen oo ninno waa nin Maxamuud Saleebaan, ninno waa nin Warsangeliya.
Puntland xaalad adag ayaa ka taagan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu amar ka soo saaray dhammaan ciidamada iyo saraakiisha Puntland ka tegey ee waqooyi bari tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku soo dhoweeyey. Dhammaantood waxaa la amray in sharciga la waafajiyo, welibana la qaqabto markay damcaan inay soo galaan magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Amar madaxweyne ayuu ahaa. Hase yeeshee amarkii madaxweynaha halkee buu ku dambeeyey? Wixii Maxamuud Saleebaana waxaa la yidhi sharcigu ma qabto, yaan lala hadlin. Saraakiisha iyo ciidanka Warsangeli gebigood hubka dhigisa lagu sameeyo, xabsigana ha la dhigo. Durbadiiba shacabkii Warsangeli qayla dhaanay afka furteen.
Walaalayaal, horta yaa waxaan idiin sheegayaa, Jimcaale Jaamac Takar iyo Jaamac Okey way kala leendheeraasnaadeen. Weli wuxuu noqday wiil Maxamuud Saleebaan, weli wuxuu noqday wiil Warsangeliya, ma garateen? Asadiyaano iyo ninka la yiraahdo Xildhibaan Geesoodna way kala leendheeraasnaadeen oo ninno waa nin Maxamuud Saleebaan, ninno waa nin Warsangeliya. Ninka la yiraahdo Xasan Shire Abgaal iyo ninka Dhoorena, walaal, wuu kala leendheereysnaadeen. Wiilo wiil Maxamuud Saleebaan oo wiil Warsangeliya. Walaalayaal, ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa, yaa ilmaadarayaan, intay masalo oo ka dhacday Sanaag, shaar Puntlandna ba dadkayga lagula dagaalamayo oo tolkay ayagu isugu dowladaynayeen oo tolkay lalahaa waryaar ciidanka kaxeey oo gala dagaalka. Dhahar baad ogeydeen, yaa Jaamac Okey oo u yiri markaa Geesood oo wasiiraha u yiri waa nimanaya, alla yiri halala dagaalamo ciidankaas oo wiilashayadii dhiigoodii aanu weli qalalin, Ilaahay ha u naxariiste, oo raggayagii laysku laayay. Way ka soo waaday. Yaa halkaasaa lasoo baxsaday ina Yuusuf Jibriil oo la yidhaha ka baxo Sanaag, shir kuma qabsan karo Maxamuud Hartiye. Waayo, way ka soo waaday. Waxay noqotay in la yidhaahdo Dhoore ma soo geli karo oo Warsangeliyagu isu dowladanayo shaarkiisu siteen. Way ka soo waaday Ceergaabo gacantayda midi ka maqan oo maatadaydii la soo saaray oo raggaygii la laayay oo hantidii dadka la dhacay oo la ogaa ayay Calmiskad galeen oo soo difaaceen. Maxamuud Hartow, Maxamuud alla wahay, muxuu dhalo ka tegay ayaan darro weyna gobta ciilan baan idin leeyahay baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa xalay yaa idinkuna Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xabad baad kaga soo saarteen, shiq iyo shirif idinkoo leh, isin iyo garaad iyo boqor ba idinkoo leh baa tirahdeen inuu Yuusuf Jibriil deg deg kaga baxo Ceelbu oo aad Puntland dabada uga soo kaxaysateen oo dabada ku wadateen. Way ka soo waaday. Yaa nabadoonnadiiniba halkaa Warsangalow lagu qarxinayo aad biinaa ka oran weydeen oo weli aaminsantiin oo indhasharar iyo xijaab sidataan ragow, ma garateen? Haye, dadku dadka waa la tartamayaane, dadku dadka tartan bay kula jiraaneen. Idinkuna waxaad moodaa in caloosha hooyadiin laydinku ciiran, ma garateen? Si anu waxaan la yaabanay goorta damiirkiinu iyo caqligiinu soo noqon doono. Haddaba waxaan ogaaday tolkayna inuu yahay Puntland staafkeeda iyo ragga ciidankeeda inaad tihiin oo idinku aad isu haysataan inaad Puntland idinku xukuntaan, laakiinse waa laydinku shaqaystaa. Rag lagu shaqaysto ayaa ii soo caddaatay. Wiilashi Maxamuud Saleemaano halkaa dani yidhi ciidamada soo daabulo, soo daabulo, soo daabulo. Garowe xaragaysa xalay ku galeen. Hadda haddii halkaa wiil Warsangelaya yidhaahdo maanta waxaan tegayaa Sanaag, saasaad qoryaa ula soo ordaysaa. Markaasuu danida odhanayaa gala.
Haddaba waa laysbaran doonaa, barasho horteed baa laysbaran doonaa. Haddaba Warsangalow, waanu u soo taagnayn ya iyadoo haayada yimaadeen oo idinka laydinku yidhi, waryaar wax maqlaysaanin, ma soo gudbi karo raashinkaas iyo haayadaas waxay sido. Ya taliyihii ciidanka dhan ee hogaaminayay oo Puntland uu lacag ka qaatay, lacag raashinkii, adinkoo idinkuna saa u hortaagan oo lama soo gelayo guriga iyaga, waxaasi ma soo gelayo, hay-adaasi waxay sido. Inta lacag loo diray uu qaato, idinka barti laydinku bahdilay. Noloshiina bahdilaanta haddaba ku jira maanta, ama bahdilaantaad ka baxaysaan ama saanaad ahaanaysaan. Anigu nasiibkiinaan idinku leeyahay. Marka waxaan ogaaday in dadku uun kala laandheeraysan yihiin, nin walba maalintiisa iyo tokadiisa usoo marayso. Inta nin aan idin sheegana, nin walba ninka laandheeraysan yahay.
Dastuurka Puntland oo aan Maxamuud Saleebaan qaban laakiin Warsangeli qabta waa tabasho ay beesha Warsangeli qabaan, waxayna ka doonayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni bal inuu dadka u turxaan bixiyo ciidamadii uu Jimcaale hogaaminayay iyo BSFT Boosaaso ka timid. Sharciga iyo dastuurka Puntland waa qaban waaye, laakiin saraakiisha iyo ciidanka Warsangeli oo iyagu ku dembi ahaa kuwii ka tegay Garowe iyo Boosaaso, sharcigii Puntland ayaa qabtay. Maskaxda qofka Warsangeli arrintaasi waa geli la'dahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Warsangeli Hargeysana waa ku dhiban yahay, Garowana waa ku dhiban yahay. Qofka jooga Hargeysa ee Somaliland la shaqaynaya ee Warsangeliga ah iyo qofka Puntland jooga oo la shaqaynaya maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, labaduba bahdilaad xoog leh ayay maamulada Puntland iyo Somaliland kala kulmayaan.
Kaa ku taageersanayno Somaliland kusoo doofeela. Way adkaatay sheekadii, ma garateen? Warsangeli dhuxulaysato ama saddexdii tuulo ken ama naga tagoordo dhuxul iyo dhuxushu dhashay. Awalba iimaan la'aan baa ku haysee, dhuxul baad shidaysee, dhuxushaada shid ama keen saddexdaadii tuulo Laasqora iyo Baran keen, adeer, oo kasoo qayb gal ictiraafka. Warsangeley adaa raga tag, lacag lagu heli adiga laftarkaagu waad fadhida maanta, wadigii laga fadhiyey hooyadaa waqooyi berigeed isagi.
Warsangeli cid u dhaanta beesha Dhulbahanto waa la la'yahay. Hal qof oo Warsangeliya oo Laascaanood jooga hadduu tabasho qaado, durbadiiba dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada Dhulbahante, shacabka ayaa u tegaya oo leh: "Walaalow, sidee wax u jiraan? Maxaa tabanaysaa? Magaaladan waa magaaladaada, dadka halkan degan waa walaalaha, maxaan kuu qabanaa?" Waa haddii qof Warsangeliya oo waqooyi bari ka tirsan hadduu tabasho qabo. Waxaan iftiimin doonaa dhibaatada Warsangeli ka haysata Puntland iyo Somaliland iyo weliba faa'iidada ay maamulka waqooyi bari ay ku qabaan. Waa dul istaagi doonaa, waa turxaan bixin doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqaaqay waddadii ay siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga waaninayeen madaxweynaha oo ay lahaayeen: "Madaxweynew ka joog, Madaxweyne Xasan Sheikhow, war dalkan qof jeebka gashan kara ma jiro. Madaxweynew, wada tashi dhaba, midnimo ummad Soomaaliyeed iyo dastuur wada ogola, doorasho hal dhinaca ayaanu wada rab, ayaanu ka cararayna, doorasho wada ogolaan rabnaa, madaxweynew ka joog." Arrintii waa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa diiday. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu mowqifkiisa ka dhabeeyo, isla markaana waxa uu waddadii siyaasadda Soomaaliya ka dhigay mid qarjajeexa oo dhinac marsan wax ay Soomaali heshiis ku tahay. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka maxaa u qorshaysan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aniga runtaad igu imaanaysaa mar walba. Beesha Warsangeli oo deegaan ahaan kasoo kala jeeda Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland ayaa tabasha qabta. Hadday maamulka Cabdiraxmaan Cire ka tirsan yihiinna waa dhibaataysan yihiin, haddii maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ka tirsan yihiinna waa dhibaataysan yihiin, oo maanta iyaga afkooda ku qiranaya cadaalad darrada Puntland ku haysata. Waxaan ka soo qaadanayaa ciidamo Puntland ku sugnaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya mushaar sii jirtay ayaa dhaqaaqay oo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh u aaday magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar soo saaray, wuxuu yidhi waa in tillaab laga qaadaa. Ciidamadii waa soo laabteen. Wax alle iyo wixii Maxamuud Saleebaana Faraha laga qaaday, dhagaha laga furaystay. Si guudna ciidamadii Majeerteen juuq looma dhihin, si nabadgelyo ay fariisimahooda ugu laabteen iyagoo qoryahoodii wata. Jidgooyo yar laguma samayn, soo dhoweyn ayaa loogu daray. Ma jiro maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo u dhaqaaqay ciidamadaas inuu tallaab ka qaado. Taa beddelkeeda maxaa dhacay? Saraakiishii iyo ciidankii Warsangeli ayaa cagta cagta loo saaray. Waxaa u soo dhacaya mar walba maaseejyo inta baxsatay ee gacanta Puntland ka fakatay, la leeyahay sharcigii Puntland baad ku tumateen, dastuurkii Puntland baad dhaawacdeen, sidaa darteed waa in sharciga la idin waafajiyaa. Waxay marka Warsangeli isweydiinayaan sharciga Puntland oo aan Majeerteen qaban oo Warsangeli qabta.
War may maqlaysaan? Halkan waxaan ka hadlayaa saraakiisha Warsangeli ee Puntland u shaqaysa oo wanaagsan imaadeer hayaan. Ama waxaa noqonaysaa laba midun baa noqonaysaa nin, ama waxaa noqonaysaa saraakiil tolkooda loo adeegsado caloosha shaqaystayaala, ama waxaa noqonaysaa saraakiisha Maxamuud Saleebaan oo kale baad noqonaysaa oo fiitaa yeelanaysaa. Wiilka Garowa galay iyo wiilka galay Boosaaso baa la teetartihiin. Arrintii madaxweynuhu soo saaray tallaabo sharciga laga qaado haddaanay socon dastuurkaasu, haddaanay socon, saraakiisha Warsangeliya dastuurku qaban maayo. Meesha cadaalad baanu ka rabnaa, indhahaanu ku haynaa, indhahaanu ku haynaa. Haddaan labadaa wiil wax laga soo dastuurku qaban, kuwayagana qaban maayo. Kuwayaga ma Warsangelaa loo adeegtaa keliya? Ma caloosha shaqaysayaal baa iyagu? Ilma adeerayaalow, ilma saraakiisha Warsangeliyow, ha noqonina, ha noqonina kuwa tolkood loo adeegsado. Arrintaa hadday socoto, idinkana bahlal bay idinku tahay, qiimo yeela meesaaneyn arrintaasu. Kuweenuna waa inay yimaadaan, kuweena Waqooyi Barina waa inay yimaadaan.
Dhacdadan waxaa ka horreeyey dhacdo lala beegsaday guddoomiyihii baarlamanka Puntland oo ka soo jeeday beesha Warsangeli, ninkii Dhoobo Daareed lalahaa magaciisa uu ahaa. Waa tii lagu weeraray xarunta golaha baarlamanka, xabadaa lagala daalay. Markhaati iyo taariikh qoran waay. Ilaa iyo hadda ma jirto meelay cadaalad ku heleen. Ilaa iyo hadda suldaan hadduu ka dhinto, hadduu askari ka dhinto, haddii qof shacaba laga dilo, hadday tabasho yar Warsangeli qabaan, cid u joojinaysa dhulka Puntland ma jiro, cid u joojinaysa malaha. Dembi haddaad wada gashaan adigoo Majeerteena iyo adigoo Warsangeliya, sharciga wuxuu qabanayaa qofka Warsangeli, ma qabanayo qofka Majeerteen. Ciidamada Jimcaale u watay reer ahaan yay ka soo jeedeen? BSFT u timid Asadiano reer ahaan yay ka soo jeedeen? Waa maxay sharcigan keliya raadsanaya qofka Warsangeli iyo dastuurkan Warsangeli keliya qabanaya? Waa su-aal la yaab la waaye oo u baahan jawaab. Aan aragno halka ay ku biyashabato hadduu Alla idmo. Dhinaca Somaliland, Warsangeliga Somaliland la jooga, markhaati waxaad ka tihiin suldaanka guud ee Warsangeli gurigii uu ku lahaa Ceergaabo magacii lagu qoray oon anigu afkayga hadda aan ka sheegi karin. Nin dhanoo suldaana in gurigiisa lagu qoro magac aflagaada ku ah Warsangeliga Ceergaabo degan waa aqbaleen. Haddaba waa suldaankoodii dhammaa. Wiilka Dhulbahante markii Garaad Jaamac Garaad Cali la aflagaadeeyo, dhimashow ka xigaa. Wiilka Majeerteen markii loo gafo Boqor Burhaan, dhimashow ka xigaa. Laakiin ninka Warsangeli markii loo gafo Suldaan Siciid, wuxuu u yaqaanaa dimuqraadiyad, wax iska caadiya. Ilaahay wuxuu qadaray Ceergaabo wixii ka taagnaa iyo aflagaade iyo dhagax ka hadal, ilaa markii dambe wiilka ama ninka ragga ah ee Warsangeli looga yaqaano gudaha Somaliland inuu la mid yahay ama uu ku qiimo yahay qof dumar ah. Warsangeli dad sharaf la waayo, dad qiimo badan oo weliba qadarin le waaye, laakiin maxaa daciif ka dhigay? Maxay tahay sababta labada maamul ay silacan ula kulmayaan? Maamulka saddexaad aan u imaanaya, Waqooyi Bari. Hal qof oo Waqooyi Bari ka mid a hadduu tabasho qabo uu Warsangeli yahay, Dhulbahante dhaqankooda, waxgaradkooda, ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda waa la istaagayaan. Ilaa waa ilaa ninkan gartiisa ayaa loo baahan yaha la leeyahay. Garaadadiyaa la taagan, odayaashii dhaqanka la taagan. In yar oo tabasho ah looma ogolo qof Warsangeliya.
Haddii uu tabasho qabana, sida ugu dhaqsiyaha badan baa lagu xalinaya magaalada Laascaanood. Madaxayba u saaran yihiinba Dhulbahanta, Warsangeli madaxuu u saaran yahay. Laakiin nasiib darro, Warsangeli maamulka laga jecel yahay wuxuu ka jecel yahay maamulka laga neceb yahay. Weligay xataa tan oo kale ma arag. Warsangeli maanta maamulka laga jecel yaho, laga ixtiraamo, ma lagu karo. Waxaad arkaysaa isagoo wax ka sheegaya ama mucaaradaya maamulka aan la dhegaysan. Hadda fiiri doodda qofka Warsangeliga ah lagama dhegaysto Somaliland iyo Puntland, laakiin doodda qofka Warsangeli Waqooyi Bari waa laga dhegaysanaya. Walaalo, maxaad qabtaa? Tabashadaadu maxay tahay? Maxaad tabanaysaa? Khilaaf yar hadduu soo kala dhex galo, tusaale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, waa tusaale, khilaaf hadduu soo kala dhex galo, dhammaan dadka beesha Dhulbahanta iyo sharciga Waqooyi Bari wuxuu la safan yahay maamul madaxweyne ku-xigeenka, waa la baryaa. Sabab? Warsangeli madaxuu u saaran yahay Dhulbahanta. Laakiin maanta maxay ka taagan tahay Garowe? Maxaa ka taagan? Waxaa ka taagan qofka Warsangeli ee qalad gala sharciga la waafajinayo muxuu yahay? Awaamiirta iyo dastuurka u qoran Puntland. Ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Warsangeli wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Waxaa idinka qabsaday Ceergaabo oo ay idinku sameeyeen Isaaqa, iyo maanta dhibaatada idinka haysata Puntland oo askarigii Xasan Sheekh soo dhoweeyey, kan Majeerteen iyo kan Warsangeli ay kala qiimo badan yihiin, oo aad indhihiina ku aragteen, dhegihiina ku maqasheen dadkiioo cabasho qaba. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Maamul iyo ixtiraam haddaad rabtaan, wuxuu yaallaa Waqooyi Bari. In yaroo kugu filan aan ku tusaya nin odaya oo Garowa caanka ah, la yaqaano, Puntland ay si fiican u taqaano, laakiin aan Warsangeli ahayn, ayaa muuqaalkan bulshada la wadaagay.
Soomaaliya gul. Laascaanood baa qabyaaladii iyo kala taggii iyo Imaaraadkii lagu soo aftaray, waa la aasay taas. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa guulaystay. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, cadowgiisuna ha dhaco. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ilaahu nibcadaada iska leh. Laascaana gul, Waqooyi gul. Berbera iyo Hargeysa saadamaanu tagayna iyo maalmaha soo socdo, wallaahi ah halkaasaanu tagaynaa, wallahi Hargeysaanu tagaynaa iyo Berbera. Allahu akbar, waa guulaysanay.
Qof Warsangeliya oo Garowe jooga intuu Imaaraadka wax ka sheego, Xasan Sheekh ma ammaani karaa? Carar iyo wir muuqaal ma iska soo duubi kartaa? Aan runta isku sheegnay, ninkaasoo kale, nin Warsangeliyo saan u hadla oo Garowe jooga oo deegaanadan Puntland jooga, haddaad itustaan anaa gardaran, anaana been sheegaya. Laakiin ninkan odaga ah ee Imaaraadkana ka soo horjeeda, Madaxweyne Xasan Sheekhna ammaanaya, Waqooyi Barina u hambalyaynaya, aqoonaa loo leeyahay. Laakiin nasiib darro, lama awoodo in lasoo qabto. Maxaa yeelay Warsangeli ma aha. Hadduu Warsangeli ahaa lahaa, waa lala boodi lahaa, il dambana lama saari lahayn. Waxaan idinka rabaa marka, Warsangeliyo, qof kasta oo dhiban anigu garab iyo gaashaan baan u ahay. Waa laygu nici karaa, waa laygu jeclaa karaa. Qabiil gooniya uma hadlo, qabiilka dhibaatada ay haysataan la hadlaa. Meelaad madaxeedii tahay majaheeda la iskama dhigo. Waxaan hadalka ula jeeda, arag, meel waa laydinka ixtiraamaayo, meelna guddoomiyihiina baarlamanka lagu risaaseeya, meelna madaxweyne ku-xigeenkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Dhulbahanta madaxay ku sitaan. Madaxa meel ka sarrayso la saaro qofka malaha, halka guddoomiyihiinii baarlamanka Puntlandna xabad lagala daalay, halka Isaaq uu idinku sameeyey inuu suldaankiina caayo. Dhulbahantana sida idiin sharfan waad ujeedaa. Anigu taladaan idin siinayo waxay tahay, halka la idinka doonayo, laydinkaga baahan yahay, maamulka aad ka tirsan tihiin ee karaamada iyo sharafta aad ku dhex leedihiin, maanta la idiin tilmaami maayee, gebigiinba Waqooyi Bari noqda. Bal wixii kusoo kordha silaca haysta Warsangeli waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay ka sugayeen Madaxweyne Xasan Sheekh bal inuu dastuurkii ka laabto, waa siday jeclaayeen, inuu sidoo kale doorashada dalka dhulka dhigo. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Madaxweynihii wuxuu ku adkaystay inuu dastuurkiina dhammaystiro. Xilligan aan kula hadlayo, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ansixinta Dastuurkii dalka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu bedeshay keliya. Mucaaradow, xaaladdu waa idinku culus tahay. Xasan Sheekh warkiisu waa cad yahay. Hal waddaa idiin furan: inaad idinkuna guddi doorasho magacowdaan, inaad idinkuna u dhaqaaqdaan doorasho, guddi doorasho samaysataan, jadwal doorasho soo dejisaan, doorashadana aad gudaha u gashaan. Wax kaloo idiin furan haba yaraatee malaha. Bal wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee dalka runtaad igu imaanaysaa mar walbe channelkan Aftahan Production kala jaanqaad. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.